Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Sharaf iyo wanaag ee ka soo baxaya xukun mar kale qisaas Laascaanood ama gobolka Sool ayaan barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw meel walbood adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leenahay ku soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan Southern Media Corporation. Nuurka iyo cadaaladda ayaa ka soo ifaaya gobolka Sool, maamulka Qaatumo. Waxaan sidaas u leenahay, ayaan dhoweyd qof qof dilay ayaa labada reer, kii wax laga dilay iyo kii la dilayba, ay isugu yeereen. Tiirka ayaa la soo taagay, qisaastana si cadaalada ayaa loo fuliyey si dhibaato aanay u sii soconin, dadka ay walaalo u ahaadaan. Qisaastana Ilaahay wuxuu yidhi nolol baa idinku sugnaatay. Wanaaggaasi iyo cadaaladdaasi oo cadaaladda Mayland ka socota oo kale ah, laakiin laga waayey caasimadda Soomaaliya iyo goobaha beelaha Hawiye inta badan ay degan yihiin. Waxaad moodaa haddana mar kale inay ku celiyeen reer Sool. Maxkamadda gobolka Sool waxay ma arkayse xukuntay nin la sheegay inuu nin kala dilay, laakiin markii dambe quruxda meesha ka dhacday baa waxay tahay maxkamaddii dowladda oo taagan ee reerka ninkii wax laga dilay, yacni ninkii la dilay reerkiisii iyo kii wax dilay reerkooda ayaa la isku wareejiyey. Waa kana qisaastii, qisaasta wiilkii waan idinka qabsanay, dowladdana way idiin tooganaysaa. Kadibna iyadoo meeshii la taagan yahay waxay codsadeen reerkii wax laga dilay in wiilkooda loo cafiyo. Reerkii kale ka codsadeen diyana ay bixiyaan. Reerkii kalena way ogolaadeen. Ma arkayse weliba gabar in la isu guuriyo oy ku daraan dadka wax dilay, reerka kale gabar ma arkayse la siiyo ayay ku faatixaysanayaan. Dowladdiina way taagan tahay. Bal wanaagga iyo quruxdaasi, haddii gef uu dhacay ama dhib u dhacay, sidaasi Soomaalidu hadday samayso, walaalayaal, goormee la isdili lahaa? Goormee dalkeena aan ka qixi lahayn? Bal aanu daawana wanaaggan.
Maxkamadda waxay ku xukuntay dembiile Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed ina Xafse Maxamuud, 24 jir ah, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuun Cabdiqaadir Haaruun Cabdixaafid ina Milge Cabdilaahi.
Dambiilihii waa kan. Waxaanu ku wareejinaynaa ninka yeeshay dilkiisa, ninka yeeshay oo Haaruuna baanu u dhiibayna. Horta waa kaas Haaruun, haga qabo. Kaa lagu xukumay waanu qaadanay, dilka waanu qaadanay. Marka hore xukuumaddu xukuntay, qiraalkana hore aanu u dhiibnay, wax dacwada kama jirin. Laakiin tolkayaan waxaanu ka codsanaynaa in ay noo saamaxaan Yuusuf.
Haddaanu nahay Bihi Darees, waxaanu codsanaynaa, ka codsanaynaa beesha Maxamed Muuse Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed inay noo saamaxdo. Horta marka hore waa ku kalsoonnahay xukunkaa dhacay, waanu ku kalsoonnahay.
Xukunka ay soo saartay maxkamaddu waa ku qanacnay. Marka hore beeshaasu ninkii waa nagu wareejiyeen, waxay naga codsadeen inay diyo bixinayaan.
Waxaan qaatay magta 100 kaalaada.
Gabadhana waanu sheegnay, Nimco Cabdulqaadir Maxamed Cali baa la yidhaahdaa, gabadhaanu bixinay.
Asbaabta xukunka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sool. Markay aragtay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sool galdacwadeedka ciqaabta ah ee suumadiisu ay tahay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sool 81/2024, kuna taariikhaysan 6da bisha afraad 2024, ee uu ku eedeysan yahay eedeysanaha koowaad Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed ina Xafse Maxamed, 24 jira, kuna eedeysan dil Cabdikariin Cabdirashiid Guray ina Kiin Cali, 18 jir ah. Markay aragtay xaashida eedda ee xafiiska xeer ilaalinta ee suumadiisu tahay xafiiska xeer ilaalinta guud ee gobolka Sool 32/2024, kuna taariikhaysan 24-ta bisha afraad 2024. Markay aragtay qiraalka eedeysanaha koowaad uuna qirtay inuu dilay marxuun Cabdiqaadir Haaruun Cabdixaafid ina Miljo Cabdilaahi, 26 jir ah. Markay aragtay qiraalka uu bixiyey eedeysanaha labaad uuna qirtay inuu la fakaday eedeysanaha koowaad kadib markii uu dilka geystay. Markay aragtay isdifaaca eedeysanayaasha ayna isku difaaceen qiraal.
Markay aragtay jabajabada xafiiska xeer ilaalinta uuna ku jabajabeeyey in sharciga la mariyo eedeysanayaasha. Markay aragtay codsiga eedeysanaha koowaad iyo labaad. Markay aragtay shareecada Islaamka iyo dhammaan asbaabta sare ku xusan, waxay maxkamaddu soo saartay xukunkan. Maxkamadda waxay ku xukuntay dembiile Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed ina Xafse Maxamuud, 24 jir ah, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuun Cabdiqaadir Haaruun Cabdixaafid ina Milge Cabdilaahi. Waxay ku xukuntay dembiile Cabdikariin Cabdirashiid Jurey ina Kiin Cali, 18 jir ah, 1 sano oo xarig ah iyo $1000 oo ganaax ah. Xukunkan waxaa loo cuskaday shareecada Islaamka, aayadda 178 ee Suuratu Baqara iyo aayadda 45aad ee Suuratu Maa'ida. Xukunkan wuxuu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha afraad 2024, waxaana ka furan racfaan muddo 30 cishaa oo.
Salaan ka bacdi, kiiska halka ka dhacay waxaanu annagu ka wakiilnahay Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed baanu ka wakiilnahay, aniga iyo odayaal kaloo fadhiya. Kiiskaas waxaan ka codsanaynaa Haaruun iyo inta la socota, culimo iyo codkarba leh, inay noo saamaxaan sida shareecada Islaamku qabto, islaamnimadu qabto, tullimadu qabto, inay noo saamaxaan. Dilkaa lagu xukumay waanu qaadanay, dilka waanu qaadanay marka hore xukuumaddu xukuntay, qiraalkana hore aan u dhiibnay, wax dacwada kama jirin. Laakiin tolkayaan waxaanu ka codsanaynaa in ay noo saamaxaan Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed, inay noo saamaxaan, diyadii shareecadu bannaysayna ay noogu bedelaan, diyadii shareecadu bannaysay ee 100-ka muqalladada ahayd inay noogu bedelaan, sidaasaanu ka codsanaynaa. Ciddii uu ka go'o oo uu fadhiyo Haaruun, odayaasha kale ee la socda, intaasaanu ka codsanaynaa.
Labada beelood hadhowtaa waxaa la yidhahdaa beeluhu waa iyo beesha dembiiluhu beesha uga soo jeedo dares. Dembiga cidda laga galayna waxaa la yidhahdaa Maxamed Muuse. Haddaanu nahay Bihi Darees, waxaanu codsanaynaa, ka codsanaynaa beesha Maxamed Muuse Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed inay noo saamaxdo. Horta marka hore waa ku kalsoonnahay xukunkaa dhacay, waanu ku kalsoonnahay xukunkaa dhacay, waanu ku kalsoonnahay. Laakiin tolkayo waxaanu ka codsanaynaa inay noo saamaxaan ninkaa beesha Maxamed Muuse.
Goobtan aanu joognaa waa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sool. Haddaanu nahay beesha Maxamed Muuse odayaasheedii, xukunka ay soo saartay maxkamaddu ee ah dilkii loo geystay Cabdilqaadir Haaruun Cabdixaafid oo uu geystay Yuusuf Cabdilqaadir Maxamed Cali ay ka soo saartay ee dilka toogashada ah, waa ku qanacnay marka hore. Eedeysanaha labaad ee la socday xukunkay ka soo saartayna waa ku qanacnay. Waxaan u gudbayaa beesha Bihi Darays ee ninka dilka geystay ka soo jeedo. Beeshaasu ninkii waa nagu wareejiyeen, waxay naga codsadeen inay diyo bixinayaan oo la cafiyo. Diyadaas waa ku heshiinay. Waxaanu ku heshiinay inay 100 halaadoo muqallada ah oo tii shareecada Islaamku sheegtay ay bixinayaan, inay muddo 4 bilooda ku bixinayaan, in ay inta magtaa la bixinayo uu eedaysanuhu ama ninkaa kiiska dilka geystay uu noo xidhnaanayo. Weliba waxay ku dareen gabadh godobreedana waa bixinaynaa. Beeshaa Bihi Darays waa ka heshiinay, waa dhammaysannay.
Maxkamadda xukunkeeda, anigoo ah Haruun Cabdixaafid oo dhabanihii ah, maxkamadda xukunkay xukuntay waan ku qanacsanahay ee dilka qisaasta ah iyo dembiilaha labaad oo xukunkaa lagu xukumay waa qaadanay.
Haddaan usoo gudbo, dee shareecada Islaamku qofka xaq bay siisay inuu qofka qisaaso, inuu diyo qaato, inuu cafiyo. Waxaan qaatay magta 100-ka halaada ee shareecada Islaamku xukuntay, ee kii sharciga ahaaya, saasaan xukumay, saasaan qaatay. Ninkaana waa iska cafiyey, diyaasa ku bedeshay. Wabillahi tawfiiq.
Gacanta dambiilihii waa kan. Waxaanu ku wareejinaynaa ninka yeeshay dilkiisa, ninka yeeshay oo Haaruuna baanu u dhiibayna horta. Waa kaas Haaruun, haga qabo ka dhunku madaxa.